Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat Alacraaf makiya wa aayaatuha 206. Suuraddan Suurat Alacraaf makay kusoo degtay, aayaadkeedana waa 206 aayadood. Waa suuraddii toddobaad hadda aan soo akhrinay, suuraddii toddobaad ay ka tahay Qur-aanka. Suuradaha ugu dheerdheerayna ka mid tahay Suurat Alacraaf. Suurat Alacraaf waa suuraddii ugu horeysay ee si faahfaahsan qisaska ambiyada loogu sheegi doono. Muhiimadeedana waa suuradaha makiga wixii ay ka hadli jireen oo usuusha dacwada Islaamka, towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala, bacfiga iyo abaalmarinta, waxyiga iyo risaalada. Waxay suuraddu soo bandhigi doontaa Qur-aanka mucjizada Ilaahay uga dhiga Nebiyullaahi Maxamed, mucjizo khaalida oo ilaa qiyaami saaca jiraysa, in Qur-aanku uu yahay nicma min Araxmaan, nicmo Ilaahay siiyey aadanaha dhammaantood. Sidaa daraaddeed marka inay qabsadaan Qur-aanka oo ay ku dhaqmaan waa ku liibaanayaan labada daarba. Waxay suuraddu ka hadli doontaa qisatu Nebiyullaahi Aadam maca Ibliis iyo jannadii uu ka soo baxay oo dhulka maaragta la keenay. Tusaalena waxay u tahay siraaca ama lagdanka ka dhexeeya xaqa iyo baadilka, sharta iyo khayrka, kaydka Ibliis uu aadanaha ku hayo isaga iyo carruurtiisa. Waxay suuraddu ka hadli doontaa mashhad ka mid ah mashaahidda qiyaamada oo dadku saddex qaybood ay noqon doonaan. Qayb asxaabuuljanna la yidhaahdo oo mu'miniin ah, iyo qayb asxaabunaar la yidhaahdo oo kaafiriin ah, iyo qayb saddexaad oo asxaabul acraaf loo bixiyey, suuraddana magaceeda wata. Waxaa suuradda laga bilaabi doonaa qisatu Nebiyullaahi Aadam. Waxaa si faahfaahsan loogu xijin doonaa Nebiyullaahi Nuux oo qisaska ambiyada ugu badan, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalex, Nebiyullaahi Luud, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Muusa calayhim assalaam. Waxaa suuradda lagu khatimi doonaa Ilaahay waxdaaniyadiisa in la sugo, waxaa kaloo ka soo harayna inaysan waxna anfacayn, waxna tarayn, waxna aysan dhibi karin, waxna aysan maqlayn, waxna aysan arkayn, oo ay yihiin axjaar iyo asnaam iyo dad aadana ah oo bini aadamku ay caabudeen, cibaadadaasna inaysan xaq u lahayn, aysan mutaysan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Xuruuftaas hadda ka horna waa soo marnay, wayna imaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahu aclam. Alif iyo laam iyo miim iyo saad Ilaahay baa yaqaana ujeeddada laga leeyahay, laakiin in badan Qur-aanka waxaa aan ku arki doonnaa markii la sheego xuruuftaas Qur-aankaa ka dambeeya ama Qur-aankaa Ilaahay ku dhaaranaya: Qaaf waalqur'aani almajiid, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Iyo Qur-aanka in la sheego maaragtay sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Kitaabun, haadaa kitaabun, kani waa kitaab, unzila ilayka, laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow, falaa yakun fii sadrika, laabtaada iyo xabadkaaga yuusan ahaan, xarajun, ciriiri iyo shaki, minhu, Qur-aanka.
Waxba maaragtay ha isku dhibin. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin. Had iyo jeer nebigu dacwadii dadka uu gaarsiiyey ayuu ka fakarayaa in ay dad ka mid ah ay rumayn waayeen oo uu ka murugoonayaa. Taasaa waxaa la leeyahay laabtaada yaysan ciriiri gelin. Litundira bihi, qur-aanka inaad ugu digtid kaafiriinta, wadikraa lilmu'miniin, mu'miniintana wuxuu yahay xasuusin iyo waano. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Kitaabun haadaa kitaabun, waa kitaab qur-aankaani, unzila ilayka lagu soo dejiyey, falaa yakun fii sadrika xarajun minhu, laabtaada ciriiri yuusan ku sugnaan qur-aanka xaggiisa, oo waxba ciriiri yuusan kuu gelin haddii dacwadaada la qaadan waayo. Litundira bihi, inaad ugu digtid gaalada qur-aanka lagu soo dejiyey, wadikraa lilmu'miniin, mu'miniintana inaad ku waanisid. Si guud baa dadkii loola hadlay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. Ittabicuu, raaca, maa unzila ilaykum min rabbikum, xagga Rabbi wixii laydinkaga soo dejiyey raaca, oo Nebiyullaahi Muxamed lagu soo dejiyey kitaabkaas raaca. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi, kaas ka sokay, awliyaa'a, kuwo xigto ah oo aa weli ka dhigatiin, kuwaas ha raacinina, ha ka bixinina wixii Nebi Muxamed uu la yimid, wax kale ha aadinina. Haddii aad ka baxdiin xukunkii Ilaahay baa waxaa la sinteen xukumadii kale. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, itibaac kaasa laga raba. Wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Muxamed kaas raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a, ha raacinina Ilaahay ka sokay kuwa awliye ah. Qaliilan maa tadakkaruun, in yar baad xasuusanaysaan, wakhti yar, zaman yar, in yar ayaad maaragtay ku waansamaysaan. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Wa kam badanaa min qaryatin, magaalo, ahlaknaaha, magaaladaasoo aan halaajinoo baabi'inay markay rusushii khilaafeen, Ilaahay iyo rusushiisii iyo aayaadkii ay beeniyeen, badanaa magaalo la halaagay. Fa jaa'ahaa ba'sunaa, oo baaskeenii iyo cuquubadiinii cadaabkeennii uu u yimid qaryadaas ahalkeedii, bayaatan, mir uu ugu yimid hameenkii, aw hum qaa'iluuna, ama ayadoo qayluursanaya oo hurdada alistiraaxa fii wasadi nahaar baa qayluula la yidhaahdaa, hurdada la seexdo maalinta bartamaheeda. Labada waqtiba waa laba waqti oo khafla iyo lahwi dadka ay ku jiraan, hameenkii iyo xilligaas qayluushiga lagu jiro oo maalin weynta ah. Fa jaa'ahaa ba'sunaa, baaskeennii baa u yimid, cadaabkeennii iyo cuquubadeennii, bayaatan, hameen mira ayuu u yimid, aw hum qaa'iluun, ama ayagoo qayluulsanaya ayuu u yimid. Afa aamina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Famaa kaana dacwaahum, baryadoodu ma ahan, id jaa'ahum ba'sunaa, markii cadaabkeenna u yimid waxay gargaarka ku dalbeen oo ay ugu yeereen ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen moogiyo wax kale, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaan ahayn dad dulmi sameeyey. Hadalkaas bay ku hadleen markii cadaabkii u yimid, inay ictiraafeen dembigoodii.
Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Famaa kaana dacwaahum, hadalkoodu ma ahaanin yeeristooda iyo gargaarkoodii, id jaa'ahum ba'sunaa, cadaabkeennii markuu u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ma ogiye, innaa kunnaa daalimiin, annagu waxaan ahayn kuwa daalimiin ah. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Falanas'alanna, waxaan su'aalaynaa oo weydiinaynaa, aladiina ursila ilayhim, dadkii ayaga loo soo diray, dadkii rususha loo soo diray waan weydiinaynaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin, mursaliintii laydiin soo diray maxaa ugu jawaabteen? Ummadihii baa la weydiinayaa. Wixii marka ay ku jawaabi doonaan waa la arki doonaa markii la weydiiyo. Falanas'alanna, waxaan su'aalaynaa oo su'aalaynaa, aladiina dadka ursila ilayhim, rususha loo soo diray. Falanaqusanna calayhim walanas'alanna almursaliin, mursaliintiina waa su'aalaynaa, rusushii laftigoodii waa la weydiinaya. Yowma yajmacu allahu arusul fayaquulu maada ujibtum, maxaa laidinkuu jawaabay oo ummadihii risaaladii inaad soo gaarsiiseen iyo in kale ayagana waa la weydiinaya. Falanaqusanna calayhim, dushooda waxaan uga warramaynaa bicilmin, si aqoon iyo cilmi ah. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, mana ka maqnayn yidhi Ilaahay. Annagu waa ognahay, waa ka warqabnaa waxa rususha maaragtay ay ku jawaabi doonaan iyo waxa ummadaha loo soo diray ay ku jawaabi doonaan, labadaba waa ognahay, ghaa'ib kama nihin. Falanaqusanna calayhim, dushooda uga warramaynaa bicilmin, rusushii la soo diray iyo dadkii loo soo diray labadoodaba si cilmiya looga warramayaa. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, kuwa moogna ma ihin annagu ee waa ka warqabnaa labadoodaba wixii camal ay sameeyeen, wixii loogu jawaabay. Waalwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waalwasnu, miisaanka, yowmaidin, maalintaas qiyaamada, alxaqu waa mid jira oo dhab ah oo la inkiri karin. Wasniga waa acmaasha dadka ay soo sameeyeen, hadday tahay camal wanaagsan iyo hadday tahay camal xun, labadaba waa la miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati, miisaan cadaalada ayaan dhigaynaa. Falaa tudlamu nafsun shay-an, naf waxba lagama dulminayo. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Miisaankaas marka la sameeyo, ama miisaanku waa cuslaanayaa ama waa fududaanaya. Hadduu miisaankiisa xasanaadka cuslaado waa reer jannaad, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun buu gelayaa. Haddii miisaankiisa u fududaadana fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Waalwasnu yowmaidin, miisaanku maalintaas qiyaamada, alxaqu waa mid dhabahoo jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma dulminayo. Waxa la miisaamaya marka oo labada kafadood la saarayo, ma camalkiibaa, ma qofkii laftigiisaa miisaan la saarayaa, ma camalka wixii maaragtay uu ahaay oo jurmi inta loo yeelo ma la miisaamaya? Intaba waa la sheegay. Waxa miisaanka la saarayo qiyaamada camalka qofka inuu yahay. Camalkan waa wax sifo ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jismi buu ka dhigayaa oo wax miisaan leh, sida axaadiista ku timid. Suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan yaa imaanaya qiyaamada iyagoo daruur, laba daruuro ah ama maaragtay saxaab, markaasaa la saaraya.
Ama yuusanu kitaabu alacmaal, warqadihii wax looga qoray ayaa miisaanka la saarayaa oo dadka wax looga soo qoray, sida xadiisulbidaaqa, nin maaragtay loo waayey waxaan towxiidkii ahayn, warqaddaas ayaa la saaray. 99 warqadoodna waxaa la saaray kafadii kale, halkii xabbo ayaa ka sara maray bidaaqadii ay ku tiilay towxiidka, isagoo dhahaya: yaa rabbi, maa hadihi albidaaqa maca hadihi sijilaat? 99kan warqadood halkan xabbo maxay ka tari kartaa? Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaka laa tudlam, laguma gardaraysanayo. Fatuudacu tilka albitaaqa fii kifati almiisaan, kafaddii miisaanka la saarayaa warqadiisii, kuwii kalena dhinacii kale. Fataashat isijillaatu wa haqulat albitaaqa, warqadihii 99ka waa fududaadeen, midaanna miisaan bay yeelatay, waa cuslaatay. Mase waxaa la miisaamayaa yuusanu saaxibu alcamal, qofka laftigiisii, sida xadiiska ku timid uu maaragtay saxiixa, yu'taa yowma alqiyaamati birajuli samiin, qiyaamada waxaa la keenayaa nin aada u cayilan, falaa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, miisaan Ilaahay agtiisa kama maaragtay tarayo garab kaneecoo kale uma dhigmayo. Baynamaa ninka mu'minka ah in asaga uu qiimo leeyahay oo wasnigiisa uu zaa'id yahay. Kan waxaa leeyahay falaa nuqiimu lahu yowma alqiyaamati wasnan. Laakiin Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, nabiga calayh isalaatu salaam wuxuu yidhi: atacjabuuna min diqati saaqayhi, labadiisa shansho ama kub, yacni khafiifnimadooda ayay la cajabeen, nin aad wuxuu ahaa naxiif ah. Waladii nafsii biyadihi lahumaa fi lmiisaani ahqalu min Uxud, labadaa majimooduu yidhi ayagaa ka miisaan culus Uxud, buurta Uxud oo 7 kilomitir oo sidaas aada u weyn. Marka ama ha noqoto waxa la miisaamayo camalka, ama maarata ha noqoto qofkii sameeyey camalkan, ama meesha camalka uu ku degayey ha noqoto oo waraaqihii wixii lagu qoray, kulligood maarata waa wada saxiix. Waalwasnu yowmaidin alxaqu, waa jiraa, waa dhab. Faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa qofkay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaankiisii qofka uu fududaado, fa ulaa'ika kuwaas aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey oo wixii laga rabay oo loo dirsaday oo cibaado ah way gabeen. Marka way khasaareen, lafihii ma hayaan. Bimaa kaanuu biaayaatina, aayaadkeena wixii ay ahaayeen, yadlimuuna, inay gardarro ku sameeyaan, oo aayaadkii Alle bay maaragtay diideen oo ay rumayn waayeen, sidaasaa lagu abaalmariyey. Marka walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Ilaahay wuxuu nagu galladaysanayaa tamkiinka uuna siiyey dhulka, inuu annaga maaragtay na makaniyey inaan maaragtay wax ka beeranno, inaan degno, inaan maaragtay wax ka qodanno. Qaraar baa nalaga dhigay in maaragtay wax kasta aan ku samayno. Walaqad makkannaakum, waxaan idin makaninay oo idiin suuro gelinay, fil ardi, dhulkii qaraar baa nalaga dhigay aan nala dhaqaaqayn. Wa jacalnaa lakum, waxaan idiin yeelnay, fiihaa dhulka, macaayisha, waxaa ku noolaataan, kasab iyo asbaab aada wax ku kasbataan. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baad shukrinaysaan oo waxaas Ilaahay idiin sameeye nicam ah, dadka shukrinaya way yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Walaqad makkannaakum fi lardi, Dhulka ayaan idiin suuro gelinay oo dhulkiibaa meelaad wax ka beerataan, meelaad maaragtay ceel ka qodataan, meelaad degtaan, kulli waxaa laidiin sameeyey maaragtay tamkiin. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, dhulkiina waxaan idinka dhignay meel aad ku cayshaan. Wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Qaliilan maa tashkuruun, in yar baad shukrinaysaan ama dad yar baa shukrinaya. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Walaqad khalaqnaakum, alla wuxuu yidhi waan idin abuurnay asalkiinnii Aadam, uma sawarnaakum, haddana waa idin suuraynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaan ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis isagu ma sujuudin, lam yakun min asaajidiin, ma ahayn midka sujuuda. Marka Ilaahay markuu abuuray Nebiyullaahi Aadam oo dhoobo laga abuuray oo la suureeyo bashar siman laga dhigay, naftiina lagu afuufay, markaasaa la amray malaa'igta inay u sujuudaan oo ay tacdiimiyaan sha'niga Alle iyo amarka Alle inay fuliyaan. Malaa'igtii marka waa addeeceen, way fuliyeen arrintii, laakiin Ibliis isagu lam yakun min asaajidiin, maxaa yeelay kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, waa ka baxay. Walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay. Jamaca waxaa looga dhigay aabbihii wixii laga sameeyey oo laga abuuray, adigana waa laga abuura, waa ku abtirsanaysaa asalkaagii. Khalaqnaakum, waan idin abuurnay, uma sawarnaakum, haddana bashar baan idinka dhigno, waa idin suuraynay. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, waxaan ku nidhi usjuduu liaadama, Nebi Aadam u sujuuda, fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, laakiin Ibliis lam yakun min asaajidiin, ma ahayn dadka sujuuda mid ka mid ah. Qaala Allah wuxuu yidhi maa manacaka, maxaa kaa reebay oo kuu diidoo kaa manciyey Ibliisow, anlaa tasjuda, an tasjuda macna inaad sujuudid, id amartuka, markii aan ku amray. Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu, Aadam anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naarin, aniga dab baa iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, Nebi Aadamna dhoobaa ka abuurtay. Sababtii u sheegay uusan u sujuudayn waa kibir iyo isla weyni. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi maa manacaka, Ibliisow maxaa kaa manciyey oo kuu diidoo kaa reebay, anlaa tasjuda, yacni an tasjuday ka dhigan tahay, allaa an tasjuda sida aayad kale ku timid, id amartuka, markii aan ku amray. Qaala Ibliis wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan, sidaa marka ii amraysaa inaan u sujuudo qofaan ka khayr badanahay. Markaasuu caddeeyey wixii laga abuuray, khalaqtanii min naarin, aniga dabbaa iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, asagana dhoobaa ka abuurtay. Marka dabkaa ka sharaf badan uu leeyahay dhoobada, laakiin markii asalka la fiiriyo dhoobadaa qiimo badan, maxaa yeele dabku waxbuu burburiyaa oo baabi'iyaa, dhoobada laakiin waxbaa lagu samaystaa, guryaha lagu dhistaa, waxyaalo kale lagu samaystaa, waa wax sahlan wey. Qaala fahbit famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj inaka min asaakiriin. Marka saddex caalam baa jirta, caalamu aljinni washayaaiin iyo caalamu almalaa'ika iyo caalamu alinsi. Saddexdoodaba wixii laga abuuray nebiga noo sheegay iyo Qur-aanka hadda waa noo sheegay laba qaybood, aadanihii iyo Ibliis, midna naar baa laga abuuray, midna waxa laga abuuray dhoobo.
Malaa'igta wax laga abuuray nuur, sida xadiiska Saxiix Muslim ku sugnayd, nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa ibliisu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, oo min diinin laazib. Dhoobo ayaa laga abuuray, naarna waxaa laga abuuray Ibliis, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi Ibliis isagoo la hadlaya: fahbit minhaa, samada ka hoobo, famaa yakuunu laka, kuuma habboona oo kuuma jaa'is kuma ahan, an tatakabbara fiiha, inaad isku kibrisid. Fakhruj, bax, fa innaka min alsaakhiriin, waxaa tahay kuwa dullaysan mid ka mida. Ibliis baa sidaa loola hadlay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay, amar qadari ah oo kowni ah: fahbit minhaa, cisyaankaaga sababtiisa ka hoobo, famaa yakuunu laka, kuuma habboona, ma kuuma awlo ahan, kuuma ansaxayso, jaa'is kuma ahan, an tatakabbara fiihaa, inaad isku kibrisid. Maaragtay, jannada waa lagu fasiray damiirkaas, waxaa kaloo lagu fasiray samadii. Fakhruj, bax, innaka min alsaakhiriin, waxaa ka mid taha kuwa dullaysan. Saakhiriin waa aldaliiliin alxaqiiriin. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis markuu ogaaday in la lacinay oo aan maaragtay qiimo uusan lahayn: andirnii, allow ii sug, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo bixinayo hala ii kaadiyo. Andirnii, allow ii sug, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka lasoo bixinayo laga gaaro. Qaala, Allah wuxuu yidhi: innaka min almundariin, waxaa ka mid taha kuwa la sugayo. Ilaahay waa ajiibay. Qaala, wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, Ibliis, Ilaahow luminta aad ilumisaan ku dhaartaye, la aqcudanna lahum, bini aadamka waxaan u fadhiisanayaa, siraadaka almustaqiim, waddadaadii toosneed ayaan u fadhiisanaya. Xalow anagii soo marnay in shaydaanku waddadan toosan, anna haadaa siraadii mustaqiiman, inuu waddooyin ka baxa uu joogo oo mid walba u yeerayo kaale u leeyahy. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: fa bimaa aqwaytanii, luminta aad ilumisaan kugu dhaartaye, la aqcudanna lahum, dadka waxaan u fadhiisanayaa, ina Aadam, ree Aadan, siraadaka almustaqiim, waddadaada toosan ayaan u fadhiisanayaa, waddadii xaqa aheed oo ay ku badbaadi lahaayeen waddadaas ayaan u fadhiisanayaa, markaasaan ka leexinayaa. Uma la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaal, wa can aymaanihim, midigyadaan uga imaanayaa, wa can shamaa'ilihim, bidixdaan uga imaanayaa. Walaa tajidu, mana helaysid, akharahum, badidooda, shaakiriina, inay kugu shukriyaan. Sidaasaa Ibliis uu ku dhaartay, luminta aad ilumisaan ku dhaartaye jidkaa u fadhiisanaya. Uma la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaalkooda, oo waxaan leeyahay wax bacthi la yidhaahdo, janno iyo naar, xisaab ma jiraan, xagga hore waxa idinka horeeya ma jiro. Wa min khalfihim, xagga gadaalo amarkii adduunyada baan u qurxinayaa, baadidaa ugu yeeraya iyo shahawaadka. Wa can aymaanihim, midigyaalkaan maaragtay uga imaanayaa xagga xasanaadka iyo wixii ay samaynayeen. Wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidixda xumaantii baan u qurxinayaa, macaasidii baan ugu yeerayaa, waxaasoo dhan baan ka shaqaynaya. Walaa tajidu, mana helaysid, akharahum, badidooda, shaakiriina, inay kugu shukrinayaan oo dad wanaagsan oo muwaxidiinah kuma arkaysid. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka Ilaahay buu ka magan galay shaydaan Waxaas uu maaragtay sheegay. Subaxdii markii la gaaro ama galabtii, nabigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma inii as'aluka alcaafiya fi dunya waalaakhira." Ilaahu badbaadaan ku weydiisanayaa adduunyada iyo aakhirada. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa yani cafwi, dhaafitaan iyo caafiyo diinkayga, adduunyadayda, ahalkayga, maalkayga. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahu cawraadkayga astur, wa aamin rawcaatii, cabsidaydana Ilaahu ammaan iga geli. Allaahuma axfadnii min bayni yadaya, hortayda Ilaahu xifdi, ilaa waa meeshuu ka imaanayo shaydaan yidhi uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfii. Ilaahu xifdi gadaalkayga, wa can yamiinii, midigtayda Allahu xifdi, wa can shimaali, bidixdayda Allahu xifdi, wa min fawqii, xagga sare Allahu ii xifdi. Wa acuudu bicadamatika, weyninkaaga yaan magan gelayaa, an ughtaala min taxtii, xagga hoose ikhtiyaal in layga sameeyo iyo gaadniin min taxtii, marka khasfi iyo waxbaa imaan kara. Qaala akhruj minhaa mad'uuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj minhaa, jannada ka bax, mad'uuman, adoo lagu ceebeeyey oo eedaysan, madxuuran, la fogeeyey oo mid matruuda ah. Mad'uum waa almaciib, qof loo ceebaysan. Almamquut waa la yidhi mid loo caraysan yahay oo naxariista Alle laga fogeeyey. Madxuurkana waa fogeyn. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj minhaa, jannada ka bax, mad'uuman, adoo lagu ceebeeyey oo lagu carooday, madxuuran, lagu fogeeyey. Laman tabicaka minhum, qofkii ku raaco ayaga ka mid ah, la amla'anna jahannama, jahannamaan ka buuxinayaa, minkum dhammaantiin, minkum adinka xaggiinna, ajmaciina, dhammaantiin. Wax alla wixii adiga ku raaca Ibliisa, insi iyo jinni labadaba, la amla'anna jahannama minkum ajmaciin. Wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu u banneeyey Nebiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa Xawaa jannada inay cunaan miraha ku jira oo dhan ilaa hal geed moogiy. Geedkaas waxaa la ha u dhowaanina. Geedkii marka geed hadda iyaga loo cayimo oo loo sheego, walaa taqrabaa haadihi shajarata, laakiin annaga Qur-aanku ma sheegin, nebiguna ma fasirin. Marka in laysku shideeyo la yidhaahdo geeddaasay ahaad, maya taasay ahaad, maya taasay ahaad, wax macnaha kuma jiraan, wax xugunahoo ku maqanna ma jiraan haddaan la ogaan. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga, wa zawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega, fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna, sidaad doontaan iyo meeshaa rabtiin aada. Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo lamaanahaaga xaaskaaga jannada dega, fakulaa min xaysu shi'tumaa, cuna meeshii aad doontaan, walaa taqrabaa, ha iskugu dhowaanina, haadihi shajarata. Waa la tusay ayaga, tilmaana la siiya, geeddaas ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan fatakuunaa min aldaalimiin, daalimiin baa noqonaysiin. Geeddii marka shaydaan meeshaanuu joogaa, waa xasday, makri iyo dhagar buu u sameeyey iyo waswaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: geeddan waxaa laydinkuu diida ma xasuusataan? Waa loo sheegaa. Markaasuu xoogaa uu meesha been u sheego u dhaartay. Fa waswasa lahumaa, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa waxaa waswaasiyey ashaytaanu, Liyubdiya lahumaa, inuu labadooda u muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyey, min saw-aatihimaa, cawradooda. Sidaas isagu ku waswaasiyey. Fawaswasa ashaytaanu lahumaa, nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa shaydaan baa waswaasiyey, liyubdiya lahumaa, labadooda inuu u muujiyo, maa wuuriya canhumaa min saw-aatihimaa, cawradii laga qariyey inuu bannaanka soo dhigo. Waa xasadnimo. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, labadiinaan Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati, geeddan, ilaa an takuunaa malakayni, laba malag inaad noqotaan moogiye, wax kale laydinkama reebin cunideeda, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama inaad noqotaan dadka adduunyada ku waaraya. Halkaasuu ka soo galay. Wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa, Rabbigiin idinkama reebin geeddan, can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayn, inaad laba malag noqotaan, saasaa laydinkugu diiday, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama inaad noqotaan kuwa waara. Suuratu Taaha wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedda markaa cuntid aada waaraysid. Dad badan hadda haddii la yidhaahdo waxaa maarata waa lagu yaryaraanayaa, ama maarata waxbaa ka helaysaa, ama awood iyo waxbaa ka helaysaa, kaanuu leeyahay waa dhalin yaraanaysaa, haye keen. Dadku marka waa jecel yihiin inay maaragtay wax badan joogaan, dhalin yaraadaan, laakiin waa la waayey, lama heli karo. Gabow iyo geeri lama hurayo. Marka Aadam wuxuu ku yidhi iyo Xawo, geeddan waxaa laydinkaga reebay inaad noqotaan laba malag ama aad adduunyada ku waartaan. Wa qaasamahumaa, labadoodiibuu u dhaartay Ibliis, innii lakumaa la min annaasixiin, anigu labadiinaan dadka idiin naseexaynaya ayaan ka mid ahay. Khadaac iyo dhagarow. Qaasamahumaa, labadoodiibuu u dhaartay oo Ilaahay magaciisa, innii anigu lakumaa labadiinna la min annaasixiin, dadka idiin nasteexaynaya ayaan ka mid ahay. Hadda qofkaana marka iska rumaystay. Fadallaahumaa biquruurin, wuxuu maaragtay ku simbiririxiyey quruur iyo kado. Falamaa daaqa ashajarata, markii geeddii dhadhamiyeen, badad lahumaa saw-aatuhumaa, waxaa muuqday cawradoodii. Wadafiqaa, waxay bilaabeen, yakhsifaani, inay isku dhodhoobayaan oo isku dhadhajinayaan, calayhimaa dushooda, min waraqi ljannati, jannada waraaqaheedii, geedihii caleemahoodii bay korkooda ku dhadhajinayaan, cawradii ku asturayaan. Ilaa awalan soo marnay, fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa sawaatihimaa, soo mahay? Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa, markii geeddii dhadhamiyeenoo cuneen, cawraadkoodii baa muuqday. Wadafiqaa, waxay bilaabeen ama gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajinayaan, calayhimaa dushooda, min waraqi ljannati, jannada calaamaheedii, geedihii caleemaheedii iyo cawradii ku asturayaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa, alam anhakumaa can tilkuma shajara, soo idinkama reebin geeddan cunitaankeeda? Wa aqul lakumaa, soo idima dhihin labadiinna, ina ashaytaana, shaytaan, lakumaa labadiinna, caduwun mubiin, cadow iska cad weeye, soo saas idima dhihin? Maxaa idinku dhacay? Wanaadaahumaa rabbuhumaa, Rabbigoodii baa u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa, alam anhakumaa, sidaasaa loogu dhawaaqay, soo idinkama reebin, can tilkuma ashajarati, geeddan? Wa aqul lakumaa, soo idima dhihin, ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaanku waa cadow cadaawanimadiisu ay caddahay? Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadooda, Rabbanaa, rabbigeenow, dalamnaa anfusanaa, nafteennii baan dulminay, wa in lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin, wa tarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray kuwa ka mida. Waa kelimaadkii fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim. Kelimaadkii waa way isgarteen. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Aadam iyo Xawaa, rabbanaa yaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa, nafteenni baan dulminay markii aan amarka nahyigaagii aan khilaafnay, wa in lam takfir lanaa wa tarxamnaa, haddaadan noo dembi dhaafin oo aadan noo raxman, lanakuunanna min alkhaasiriin, waxaan noqonaynaa kuwa khasaaray kuwa ka mida. Qaala alla wuxuu yidhi ihbituu, hoobta, bacdukum libacdin caduwun. Jamacan marka waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliiskii. Suuratu Daaha laba keliya laga dhigay, ihbitaa minhaa jamiican, labadaas marka Xaawa marka tabac waxay u tahay Aadam, laakiin Ibliis iyo Nebi Aadam baa warku ku socday. Marka ihbitaa minhaa jamiican, haddana waa ihbituu bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaarka kale isagoo cadow u ah hoobta oo samadii ka dhaadhaca iyo jannadii ku jirteen. Walakum, waxaa leedihiin, fil ardi, dhulka, mustaqarun, meelaad ku sugnaataan, qaraar iyo meel aad cumrigiinna ku dhammaysataan ilaa wakhtigii loogu talagalay oo adduunyada laydinka wadayey. Walakum fi lardi mustaqarun, meelaad ku sugnaataan ayaa leedihiin haddii aad kor ka soo baxdeen. Wa mataacun, raaxo, ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaara ka dhimanaysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fiihaa, dhulka ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa, dhulka ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa, dhulka ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixinayaa. Waxay la mid tahay Suuratu Daaha, minhaa khalaqnaakum, dhulkii baa idinka abuurnay, wa fiiha nuciidukum, dhulkaa laydii celinayaa, wa fiiha tamuutuun, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, wa minhaa tukhrajuun. Waa isfasiraya Qur-aanku. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fiihaa, ardada ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa tamuutuun, ayadaa ku dhimanaysaan oo laydin gelinayaa, wa minhaa tukhrajuuna, ayadaana laydinka soo saaraya markii qiyaamaha la gaaro. Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wa riishan wa libaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Ilaahay wuxuu maarata addoommadiisa ku galladaysanayaa waxa uu siiyey oo ah in ay dhar qaataan oo ay xayawaanka ka duwan yihiin, labis ay cawradooda ku asturaan ayaa la siiyey, iyo kuwo ay isku qurxiyaan oo daruuradii ka baxsan oo dhammaystir iyo kaamil ah. Yaa bani aadama, bani Aadamow, qad anzalnaa calaykum, waxaan idinku soo dejinnay oo idiin abuurnay libaasan, dhar. Dharka halkaana lagu farsameeya dhulka oo geedaha iyo waxbaa laga sameeyaa, laakiin hadda wax kor laga soo dejiyey bay asal u ah. Qad anzalnaa calaykum libaasan, dhar baan idiin soo dejinnay, yuwaarii, qarya oo astura, saw-aatikum, cawraadkiinna, wa riishan, iyo wax laysku qurxiyo. Riishku waa maa yutajamalu bihi daahiran. Midka hore marka waa daruuri cawrada lagu asturayo oo libaaskaas waa kii ahaay waajibka. Riishkuna waa wixii laysku qurxinayo, daruuro ma ahane, waa min baabi takmiil wa ziyaada. Wa riishanna waa idiin soo dejinay kuwa aa isku qurxisaan. Wa libaasu taqwa, imisaa aragteen dhar dadku ay isku qurxinayaanoo ka baxsan wixii cawrada lagu asturayay, jaakad iyo mid kaleo funaanado iyo waxyaalo badan ayaa korka laga qaataa. Wa libaasu taqwa, cabsida dharkeeda, daalika khayrun, midkaasaa khayr badan.
Waxa dadka Ilaahay ka baqa ay qaadan doonaan kaasaa maaragtay ka khayr badan midkan. Libaasu taqwa waxaa kaloo lagu fasiray aliimaan, waxaa kaloo lagu fasiray alcamalu saalix, waxaa lagu fasiray khashyatullah, Ilaahay cabsidiisa, kulli waas keenaya. Libaasu taqwa dalika khayr. Dalika min aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa lagu garanayo ayuu ka mid yahay. Lacallahum yadakkaruun, si ay dadku u waansamaan. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa. Yaa bani aadama, bani Aadamow, laa yaftinannakum ashaytaanu, shaydaan yuusan idin fidnayn, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sida labadiinni waalid. Abawaykum waa min baabi takliib, waa aabbihii hooyo Aadam iyo Xawaa, laakiin Xaawaa la qalliboo dhinac kale la geeyey. Waa alqamarayn, qamar shamse iyo qamaraa jira ama cumarayn. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan, shaydaan yuusan idin fidnayn, kamaa akhraja abawaykum, sida labadiinni waalid uga soo saaray, min aljannati, yanzicu canhumaa, labadoodaas wuxuu ka siibay, libaasahumaa, dharkoodii ayuu ka siibay, liyuriyahumaa, inuu tusiyo, saw-aatihimaa, cawraadkooda. Markuu geeddii yidhi cuna, markaasaa la muujiyey cawradoodii. Yanzicu canhumaa, labadoodii wuxuu ka bixiyey, libaasahumaa, dharkoodii, liyuriyahumaa, inuu ka tusiyo, saw-aatihimaa, cawraadkooda. Innahu shaytaan yaraakum, waa idin arkayaa, huwa asaga wa qabiiluhu, iyo sambalkiisa waxa ku jinsiga ah, min xaysu laa tarawnahum, meelaadan arkaynina ayaa jinniga iyo shayaadiintu idinka arkayaan. Innahu shaytaan yaraakum, waa Ibliis macnaha, yaraakum huwa wa qabiiluhu, qabiilkuna waa wixii asaga ku nooca ahaa, isaga iyo qabiilkiisu waxay idinka arkayaan min xaysu laa tarawnahum, meelaadan idinku u jeedinina bay idinkaga jeedaan. Annagu ma arkayno, laakiin waana arkayaan. Innaa jacalna ashayaaiina, shayaadiintii waxaan ka yeelnay, awliyaa'a, xiriir, liladiina laa yu'minuun, dadkaan Ilaahay rumaysnayn shaydaan baa la daba dhigay. Wa qayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiih. Innaa jacalna ashayaaiina, shayaadiintii baan waxaan ka yeelnay, awliyaa'a liladiina laa yu'minuun, dadka Ilaahay aan rumaysnayn inay xiriir iyo la yeeshaan, xigaalo ka dhigtaan. Wallahu aclam.